Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa uga digay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan in uu hubka ku jira kaydka ciidamada dalka Turkiga ee uu soo saara Maraykanka uu iska ilaaliyo dalka Turkiga in uu ku wareejiyo ama uu u gudbiyo Maraykanka ciidankooda, kadibna Ukraine ay u gacan gasho. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli la sheegay in dalka Ukraine uu ka dhammaanaya kaydkii hubka Maraykanka, Maraykankana uusan haynin hub uu ku caawiyo dalka Ukraine. Waxaan ku hayaa xiisadan cusub ee ka dhex taagan Maraykanka, Turkiga iyo Ruushka, iyo Erdogan oo kala dooranaya Ruushka iyo Maraykanka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khudbad xasaasiya oo uu xalay jeediyey, lagana sii daayay telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee BFM TV, wuxuu si cad u yidhi: "Dunidu waxay gashay jahwareer dhab ah, waxaa burburay shuruucdii caalamiga ahaa, wax walbana waxay ku dhacayaan gacmaha kuwa xooga leh." Haddaba waxaanu eegi doonaa hadalkan saameynta leh ee uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska, islamarkaana ka hadlay khatarta dunida maanta ay wajahayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa in uu fadeexo weyn dhex fadhiya ciidamadii Maraykanka, gaar ahaan ciidanka badda ee dul saarnaa ama ku sugan USS Lincoln ayaa lagu waramayaa cunto la-aan inay yihiin oo raashiinkii uu kasii dhammaanaya. Su-aashan oo ay warbaahinta hor dhigtay madaxweynaha Maraykanka ayaa si weyn uga carooday, iyadoo faahfaahsan oo maqali muuqaal ah ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ugu tegi doontaa Trump ayaa sheegay inuu si toosa ula hadlo oo uu hadda helay xiriirka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Hadalkan waa hadal yaab leh. Trump wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka ayaan hadda la hadlayaa, guddigii wadaxaajoodka Iiraan waa ka dulbooday. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Trump ayaa sheegay in uu helay fursad uu toos ula xiriiro oo hadda Maraykanka ayba toos ula xiriirayaan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Hadalkan waa hadal weyn. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan dhowr jeer ayay beeniyeen hadallo saan oo kale ah. Guud ahaan dowladda Iiraan, Trump iyo maamulkiisa Aqalka Cad dhowr jeer waxa ay sheegeen in ay jirto wadahadallo u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, laakiin mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ayaa gebi ahaanba diiday. Maantase waxaa soo yeeray hadal hadalkaa ka weyn oo uu Trump ku hadlayo. Waxa uu leeyahay madaxweyne Trump iyo maamulkiisaba waxaanu toos ula hadlnaa oo aan si gaara ula xiriirnaa ciidanka ilaalada kacaanka dalkaas oo aanu ka wada hadlayno mustaqbalka Hormuus iyo nukliyarka dalka Iiraan. Haddaba tani waxa ay meesha ka saaraysaa hadalkii Iiraan ee ahaa in ay jirinba wax wada hadala oo iyagii Maraykan ka dhexeeya oo ay been tahay. Wax wada hadaloo naga dhexeeya malahan bay dheheen Iiraan, dhowr jeer bay beeniyeen. Waxaa hadalkan sidoo kale ka muuqanaya sida Maraykanku uu danaynaya mar un inuu Iiraan la xiriiro. Waxay sidoo kale Iiraan isku dayda dhowr jeer madaxweynaha Kurdistaan, Kurdida Ciraaq, inay usoo maraan Iiraan, inay la hadalsiiyaan oo isla hadlaan, la xiriiraan, laakiin waxa ay xogaga iyo warbixinada ka imanaya dhinaca Iiraan ay sheegayaan in dowladda Iiraan ciidankeeda iyo siyaasiyiinteedaba ay ku adkaysteen in wax wadahadal aan lala gelin Maraykanka ilaa uu ka fuliyo ballantiisii hore ee ahayd in ay fasaxayaan hantida ka xayiran Iiraan, dekadaha Iiraan cunaqabateynta laga qaadayo. Bal ila daawo maamulka Donald Trump oo la sheegay in uu toos ula xiriiro ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan.
The president about the communication with the Iranians. And interestingly, President Trump confirmed to Fox News that there is a back channel with the IRGC. These are the hardline officials inside of Iran, and that the United States and officials in Washington are speaking directly with IRGC officials in Iran. This is another indication that the Trump administration is not just dealing with the political echelon in Tehran, but also some of these hardliners that have launched attacks against U.S. forces.
Waaya, warbixintan waa warbixin yaable Fox News ay taminayso. Fox News waxa ay leedahay madaxweyne Trump ayaa noo sheegay, isagaa toos ugu sheegay Fox News wariyaha siduu leeyahay, Trump aba noo sheegay kulaha there's a back channel, in uu jiro xiriir hoose oo aan ahayn midka siyaasiyiinta ula leeyahay Maxamed Baqir Khaalibaf iyo madaxweynaha dal, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji iyo raggii wadaxaajoodka maahane, waxaanba la xiriireynaa kulaha oo madaxweynaha toos ula xiriiray ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Fox News waxay leedahay taasi waxay muujinaysaa sida Maraykanka keliya uusan xiriir ula lahayn ama uusan arrimaha mustaqbalka Iiraan kala hadlaynin mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, laakiin uu jiro xiriir hoose oo la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Dabcan Maraykanku way samayn jireen in saraakiisha ay kala furfuraan iyo madaxda, laakiin Iiraan waxay muujiyeen isku duubni. Haddii hadalkan marka Trump uu sheegay uu been noqdo.
Oo Iiraanna ay beenis, waa fadeexo kale. Midda kale, waxaa hadalka laftigiisa laga garanayaa baahida Maraykanka uu u qabo mar un inuu la hadlo mas-uuliyiinta Iiraan, hadday noqon lahayd militariga, kuwa siyaasadda. Waxay mar walba leeyihiin: "Waa la hadalnay, Iiraanaa la hadalnay, Hormuusaa la furayaa, Iiraanaa la xiriirnay, Iiraan wadahadalaa noo socda." Iiraan waxay leedahay: "Waa been, hadalka iska daayo, fur Hormuus, macnaha qaad xanibaadda aad ku haysa dekadaha Iiraan, soo fasax lacagaha aad haysato. Ilaa Iiraan ay gaarta anagaa meeshiin idinku imaanayn." Macnaha sheekada meel adaga ku maraysaa Maraykanka. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa in uu wejigabax kala wajahaya marka laga hadlaya xaaladda ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan ciidanka badda ayaa culays weyn maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka iyo guud ahaan maamulkiisaba ay wajahayaan. Haddaba warbixintii ugu dambeysay oo warbaahinta CNN, CBC iyo kuwo kale dhammaan ay tabinayaan ayaa lagu sheegay in ciidanka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka badda ee ku sugan USS Lincoln, ay cuniyari wajahayaan. Macnaha cunadiiaba ku yar. Markii hore xaaladooda caafimaad, nadaafadda, suuliyadooda ayaa aada looga dayrinayay. Hadda Trump waxaa la hordhigay: war ciidankii Maraykanka maxay tahay cunyarada laga sheegaa? Hubkia ka dhammaaday daa maqli jirtay, raashinkii hadda ka dhammaaday. Macnaha waa wax qariib ah, strange ah, Maraykanko intaasuu dagaal gelaya, intaasuu lacaga bixinaya oo sheeganaya dowladda ugu awooda weyn dhinaca militariga iyo dhaqaalahaba sheeganayo, in ciidankiisii la leeyahay ayba taalla miiska dooda ciidankii raashinka ay cunayeyna ku yar. Macnaha hadday quraacdaan qada ma jirto. Waa ciidankii Maraykanka. Wadamada qaar adduunyada qada iyo waxaa laisku dhuftaa iyo casho si baahi loo dareemay. Quraacda la daahinaa, dhac, waxaa la gaarsiinaa barqadii si qadadii ay isu dabaaliso. Qadadaa la daahinaa, xilliga cashada loo dhaweynaa, markaasaa la leeyahay bismillaah, laba waqti wax loo cunaa. Wadamada qaarna frinjeerka iska buuxo ilaa ilmihii la dhahay cunugii waalidii. Wadamada qaar waalidkii waxaa la dhahay cunugii cayil waa lagaa qaadanaa oo biis cunug hadduu noqdo. Waxaan kuu sheega waa xaqiiqo, waa baari kartaa. Wadamada qaar, Yurub, xitaa UK, mar baa sharcigaas lasoo saaray: cunugaaga hadduu obese kaa noqdo, aad kaaga cayilo, dee xad ka dhaaf, waalid taxadar la marid, waa lagaa qaadaa. Waa cunugii yogurt fridge ugu jiro, jikadii waxaa iska saar rooti iyo chocolate saar, waa ismarsala qalabdhe, waa baxa, waa soo ilmihii markaas hyper noqo, darbiyada ku boodboodaya ilmaha Maraykanka. Horta iska dhaaf, saddex qof oo isku dhex jirta waa. Macnaha Afrikana hal waqti hadaa cunta, alxamdulilah dhehe, dadka waa dhuudhuuban yihiin. Gaaladii marka waxay leeyihiin: "War hala caatow." Ee maxaa la caatow? Waa idinkaa shukuleed meel kasta keenay, idinkaa waxaa keenteen maaragtay wax macmacaan, frinjeeradii iska buuxo. Meeshaan wixii la keenay waaba la cunaa, cunto frinjeer ku baaraa ma jirto. That's why meelaha qaar, wadamada qaar dadkiis frinjeer uma baahan. Bal ila daawo ciidankii Maraykanka cuntada ku yartaa Trump la weydiiyey.
Mr. President, is there enough food on the USS Lincoln?
Yeah, it is. That was a CNN fake report. The Lincoln has been out there for a period of time, good period of time. But over the years, we've had them out there much longer. I was at a group meeting, and an admiral came up to see me over the weekend. And it was at a big group, and he happened to be an admiral retired. He said, "I've been on ships that are out there much longer than that, sir. And I know people on the Lincoln, they say it's beautifully maintained and beautifully taken care of." And other people went out and they found out to be true. It was fake news reporting from CNN.
Mr. President, Mr. President.
Trump wuxuu leeyahay wax kasta fake news buu dhahaa. Hadalkaas ah in markabka Abraham Lincoln dushiis lagu gaajeysan yahay, USS aan lahayn Lincoln dushiis lagu gaajeysan yahay, macnaha waa been buu dhahay, CNN kaa soo tabiyey. Waqti dheer uu markabkaas meesha joogay, waqti dheer bay ciidamada halkaa joogeen, marka sheekadaas waxba kama jiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si yaable uga deeriyey xaaladda maanta dunida ay ku sugan tahay. Haddaba hadalka madaxweynaha Faransiiska ka soo yeeray keliya Yurub ma qusay, isaga Yurub buu la hadlaya, laakiin xitaa Afrikay qusaysaa. Bal hadalkan aan isla eegno. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa khudbad uu xalay jeediyey oo laga sii daayay telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee BFM TV wuxuu si cad u yiri: "Dunidu waxay gashay jahwareer dhab ah, waxaa burburay sharciyadii caalamiga ahaa, wax walbana waxay ku dhaceen gacmaha kuwa xoogga leh." Macnaha dadka dhaqaalaha lahaa, Elon Musk iyo xagjirada iyo ay dhaqaalihii adduunka, macnaha awooddii adduunka gacanta u galay, macnaha iyagiiaba hadda adduunka see rabaan u maamulay. Hadda Elon Musk millions aan billions aan ku bixinaa buu taagan yahay ololaha Trump, aan iraahda xisbiga Trump ee Republicanka. Emmanuel Macron wuxuu intaa ku daray: "Yurub waa inay ka gudubtaa," buu dhahay, "niyadjabka iyo isdhiibidda oo ay u istaagtaa ilaalinta madax banaanida. Mana jiraysa," buu dhahay, "quwad bannaanka oo dib dambe looga sugayay inay amniga iyo dhaqaalaha ilaaliso kuna kalsoonaan doonto Yurub." Macnaha waa Maraykanka. Wuxuu leeyahay Emmanuel Macron, Yurub waa inay ka gudubtaa xaaladii ay isku halayn lahayd awood kalo bannaanka, dhaqaalaheeda, militarigeeda, waa in Yurub is ilaalisaa.
Iyada isku kalsoonaata. Yurub iyo iska ilaalinaysaa Maraykanka iyo Ruushka iska ilaalinaysaa, wax kale maaha. Waayo, Maraykankia wuxuu leeyahay Greenland aan qabsanaa, meel Denmark ka tirsan. Trump wuxuu yiri waxay ka tirsan tahay Maraykanka. Finland waxay ka baqaysaa inuu Ruushka qabsado iyo wadamada u dhadhow Ruushka ee Yurub ka tirsan. Macnaha Yurub awood military oo xooggan ay u baahan tahay. NATO way sii kala daadatay. Trump intuu imaaday, NATO oo markii hore Yurub isku halayn jireen iyo caalamka wadamada reer galbeedka, hadda awooddeedii aad bay u daciiftay, ilaa Turkiga laftigiisa uu ka raadsado xulufo kale oo Sacuudiga iyo Pakistan iyo ay samaystaan iskaashi military oo la mida midka NATO, heshiiska ka dhacay magaalada Maka. Haddaba haddii walaac gaarsiisan heer isdhiibid laga cabsanayo oo ay wajahayso Yurub oo ah quwad dhaqaale leh, xirfad iyo aqoon ay kasoo kaban kartana leh, maxaa ka sugaysaa wadamada Afrikaanka oo dhaqaale ahaan liito, oo muddo dhaqaalaheedii musuq maasuq oo la degay iyo nidaam xumo? Adduunyada waxaa dadka arrimaha caalamka aad kuga hadla waxay leeyihiin adduunku wuxuu khatar ugu jiraa in dib loogu noqdo afartameeyadii iyo wixii ka horreeyey iyo gumaysigii, xilligii gumaysiga 60kii wixii ka horreeyey o dhan. Dunida waxay ku jirta gumaysi. Lixdameeyadii, toddobaatameeyadii bay adduunyada inta badan gumaysi ka baxday ilaa 80ka laga gaaro. Wixii 40ka iyo 50ka iyo ka horreeyey, 1950 iyo ka horreeyey ilaa 60kii wixii ka horreeyey, macnaha dunida gumaysiga ku jirta, dowlad dowlad ay ka awood badan tahay iska gumaysan jirta. Tiima soo noqon kartaa? Haa, markay gacanta u gasha maamulkii awoodda dunida. Weliba waxaan ka hadlaa dhanka dowladaha oo laisku xadgudbo, shuruucda caalamiga ay baabaada, shaki kuma jiro in laisku soo duula, laisqabsanayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa digniin toosa u diray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waxa uu sheegay Erdogan inuu ka digtoonaado in uu ku wareejiyo ama uu siiyo Maraykanka gantaalada Maraykanka uu leeyahay ee ku jiro kaydka ciidanka dalka Turkiga. Waxuu yidhi taasi waxa ay keeni doontaa in xiriirka Ruushka iyo Turkiga uu baabao, Ankara iyo Moscow madaxa isla galayaan. Hadalka Putin wuxuu ku soo aaday madaxweyne Trump ayaa ka codsaday, sida ay warbixintu leedahay, warbaahinta ay qorayaan Financial Times iyo kuwo kaleba, in madaxweyne Erdogan uu weydiistay Trump in Erdogan uu soo saaro hubka Maraykanka uu soo saara ee dalka Turkiga yaalla, ee ciidamada Turkiga kaydkooda ugu jiro, soo saara. Waa hubay Turkiga iibsataa leeyahay, soo saara, lacagtaa dib lidiin celina ama hub kale lidinku bedelaa, soo saara ee Ukraine siiya. Waayo Ukraine wuxuu ka dhammaaday hubkii Maraykanka, Maraykankana asagaaba hubkii ka dhammaaday oo hadda dhowr bilyan oo dollar hub deg deg gelinaya. Warshadaha soo saarka hubkana ka codsaday hub badan inay soo saaraan. Marka hub ku filan ma haysto. Siyaasadda Maraykankana waxay ku dhisan tahay in Ukraine ay dagaalanto oon laga guulaysan. Maraykanka iyo reer galbeedkao dhan iyo wadamada Yurub iyo xulafada NATO dhan ma rabaan in Ukraine iyo Ruushka ay kala badiyaan. Weliba ma doonayaan inay arkaan Ruushka oo garaacay Ukraine, ma rabaan inay arkaan. Si taas u dhacdo, waxaa la rabaa in laga caawiyo dhinaca hubka dalka Ukraine. Sida loo caawin karana waxay tahay in hubka dalka Turkiga yaale Maraykanka soo saaray lagu wareejiyo Ukraine. Haddaba maxaa haysta Turkiga? Erdogan hadda waxaa haysata laba kala daran inuu kala doorto: saaxiib aada ugu dhow oo Donald Trump oo aada u ammaano Erdogan inuu ilaashado, iyo xulufo iskula jiraan NATO ah oo Maraykankii ah inuu ilaashado, ama saaxiib aada u badbaadiyey weliba afgembigii Turkiga lagu sameyn rabay Erdogan. Ciddii badbaadisay waxaa la sheegay inay tahay sirdoonka dalka Ruushka, oo Ruushka la socodsiiyey khatarta kusoo socotay daqiiqadihii u dambeeyey la afgembinayay. Ruushku waa u hiiliyey baa leeyahay meelo badan dalka Turkiga, waana saaxiib uu hadda isku hadlay. Marka waa inuu kala doortaa saaxiib uu isku hadlayn karo iyo Maraykanka oo siyaasadiisii iyo aragtidiisu aada isu babadasho, iyo Ukraine oo wax xiriira uu kala dhexayn inuu kala doorto. Erdogan ayay hortaallaa. Markab marayay Hormuus ayaa mar kale maanta lagu dhuftay gantaal aan la aqoonin meesha laga soo tuuray. Gantaalka markabka ku dhacay ayaa la sheegay khasaare aada u ballaaran in uu geystay xilli ay dhammaatay xabajoojintii kumeel gaarkahayd ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan shalay. Waxaan ku hayaa macluumaadkii warbixintii ugu dambeeyey xiisada Maraykanka iyo Iiraan iyo xaalada Hormuus, wadahadaladii Cumaan iyo Iiraan ayaad iyana maqli doontaa halka ay marayaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid a Imaaraadka ayaa lagu waramayaa inay dib ugu celisay Iiraan lacaga bilaayiin dollar ah, billions, oo ku xayirnaa bangiyada dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Imaaraadka ayaa la sheegay diyaarad ay leedahay inay ku qaaday dahab iyo lacaga kaasha, islamarkaana ay u daabushay dalka iyo Iiraan. Waxaan ku hayaa wariye caana oo ka mida wariyaasha sida weyn uga hadla arrimaha Bariga Dhexe oo arrintaa faaqidaya. Xilli xiisada Maraykanka Iiraan ay dib usoo kululaatay, waqtigii xabjoojintana ay dhammaatay, Imaaraadka ayaa lagu waramayaa in ay raadinayso inay ka badbaado Iiraan weeraradeeda. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Jani Kushner ayaa ku hadlay hadal aada loola yaabay xilli Maraykanku uu ku waramaya in la doonayo in ciidamada Israa'iil laga saaro Gaza, islamarkaana Xamaas hubka ay dhigto. Jani Kushner ayaa sheegay in uu jiro qorshe ay doonayaan Gaza inay dib ugu dhisaan, laakiin taasi ay adag tahay hadda. Sabab yaable arrintaa uu ku sheegay oo dunidu aada u hadalhaysa ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa qirtay in uu wacay madaxweynaha dalka Koonfurta Kuuriya, uuna ka baryay ama ka codsaday inuu ka caawiyo dagaalka Iiraan, laakiin madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ayaa toos ugu sheegay inuusan caawinayn. Trumpse waa xanaaqay. Maxaa dhacay markaa kadib? Trump ayaa inoo sheegi doona. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Markab marayay Hormus ayaa gantaal aan la aqoon cidda soo tuurtay iyo meesha uu ka soo dhacay ama laga soo tuuray ayaa lagu dhuftay markabkaasi oo maraya Hormus. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo qaabka markabkaasi loo weeraray. Hay-adda ammaanka badaha Britain ee marka lasoo qaabiyo loo yaqaan UKMTO ayaa sheegtay in markab ka baxayay marinka muhiimka ah ee Hormus lagu dhuftay walax aan weli la aqoonsan. Weerarka ayaa waxyeelo gaarsiiyey qaybta matoorka markabka, waxaana la xaqiijiyey in mid ka mid a shaqaalaha markabka uu waxyeelo soo gaaray. Shaqaalaha kalena waxaa caawiye ayaa leey oo badbaadiyey ciidamada ilaalada xeebaha dalka Cumaan. Ilaa hadda lama sheegin ama lama shaacinin cidda weerarka ka dambeysay. Baaritaankan wuu socdaa. Dhacdadan ayaa sii kordhinaysa walwalka laga qabo ammaanka marinbiyoodka oo ah mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan shidaalka dunida ay isticmaasho. Waxaana warbixintan qortay warbaahinta Reuters. Waxa uu kusoo aadayaa weerarka markabkani ee walxaha qarxa ama gantaalka lagu dhuftay, inkastoo weli aan la cadayn waxa rasmiga lagu dhuftay, cidda ku dhufatay, laakiin waxaa lagu waramayaa ama wararka in yar ka hor soo dhacay ay sheegayaan qofkii dhaawaca uu ka soo gaaray weerarkaasi inuu dhintay, dhowr kale ay dhaawac yihiin, ciidamada Cumaanna ay la wareegeen daryeelka dadka dhaawaca uu ka soo gaaray iyo kuwa dhintay intaba. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa iyana dhankeeda ku waramaysa in ay meel wanaagsan marayaan wadahadalada Iiraan iyo Cumaan, xilli Maraykanka uu si toosa ugu hanjabay dalka Cumaan oo uu Trump sheegay Cumaan waa inay faraha kala baxdaa xiisadda Hormus oo ay isu daysaa Maraykanka Iiraan. Trump ayaa doonaya qaab isaga uu rabo in loo maareeyo Hormuus, halka Iiraan ayba go-aankeeda qaadatay oo ay sheegtay idaan cid aan Cumaan ahayn inaan lagala hadlaynin Hormus. Haddaba halkay wax marayaan? Waxaa lagu waramayaa wararkii ugu dambeeya Hormuus ka imaanaya ay sheegayaan in xaaladda Hormuus weli ay qasan tahay. Waxaa maanta la shaaciyey ama waxay xogta Kpler shalay oo Isniin ahayd ilaa iyo maanta oo Talaado ahayd keliya lix markab in ay mareen Hormus oo dhan, taas oo macnaheedu ay tahay in weli xaaladdu ay qasan tahay oo maraakiibtii isticmaali jirtay meesha laga hadlaya waa meel ay maalintii mari jireen 130 ilaa iyo 140 markab. Lix markab ayaa dirqi ku martaa laleeyahay. Sababtu waxay tahay Maraykan dhinac bay leeyihiin lama mari karo, Iiraan dhinac bay u diideysaa. Marka waxay noqotay meel xaniban. Dhinaca kaliwarab weli Maraykanka wuxuu xanibaad ku hayaa dekadaha dalka Iiraan. Iiraanna waxay xanibaysaa dhammaan badeecooyinka iyo shidaalka isticmaalaya ama maraakiibta wada ee isticmaalaya Hormus. Waayahay saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordha xaaladda weli qasan ee Hormus barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo qodob la yaab leh ah. Qodobkan waxaa si cajiiba u qaadaa dhigay waryaha Jackson Heg oo aada uga hadla arrimaha Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka.
Iiraan waxaa la sheegay inay heshay lacaga billions dollars ah, balaayiin dollar ayay heshay, waxayna ka heshay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa lagu waramayaa si uu uga badbaado xiisad kale iyo weerar dhinaca Iiraan uga imaada mar kale ayuu waxa uu sameeyey baa laleeyahay. Imaaraadka wuxuu qaaday diyaarad ka mida diyaaradiisa, waan kula wadaagi doonaa muuqaal. Kadibna waxa uu lagu qaaday lacag kaash iyo dahab Imaaraadka in yar in yar ay ugu gudbisay, laakiin qayb ka mida lacagta ayaa lagu waramayaa si kaasha iyo dahab xoogan inay u geysay. Lacagta aad bay u badan tahay. Maxay tahay ujeedada Imaaraadka ay doonayso? Imaaraadka ayaa lagu waramayaa in ay isku dayaysa inay ka fogaato inay la kulanto duqaynta Iiraan. Dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa dhici kara mar walba iyo saacad kasta. Hadalka ugu yaabka badnaa ee shalay soo yeeray ayaa waxay ahayd, Iiraan waxay leedahay, sida Aljaziira ay qortay, haddii xitaa Maraykanka uu dagaalka bilaabin, heshiisna qaadanin, Iiraan ma aqbali doonto siday wax ku socdaan. Annagaa ugu tegeyna meeshooday leedahay. Macnaha Maraykanka meeshuu jooga annagaa ugu tegeyna, saldhigyadiisaan beegsanayna. Imaaraadka marka waxay aad ula yaabtay dhiirnaanshaha hanjabaada Iiraan. Bal ila daawo Imaaraadka iyo warbixintii uu ka sameeyey Jackson.
The UAE is so scared of Iran that they're now paying billions of dollars in cold hard cash and gold bars to the Iranian government. Earlier this week on August 11th and 12th, UAE Royal Jet flew a Boeing 737 from Abu Dhabi to Tehran, loaded up with several billion dollars worth of Iranian frozen assets that were being held in Dubai. According to reports, these planes were carrying 2 tons of gold valued at $283 million. They're also carrying billions of dollars of cold, hard cash and massive pallets directly to Tehran. If it sounds crazy, this actually isn't the first time it's happened. 2 months ago on June 8th, the very same UAE Royal Jet carried $3 billion to Iran's Mehrabad Airport in Tehran. Why is this happening? Pretty simple. The UAE understands that these are Iranian sovereign assets. No one has a right to seize them and take them for their own use. So for the time being, this cash was just sitting in an abandoned bank account in the UAE. Emirati leaders realized that it would behoove them to send the cash back to Iran with the hope that if war starts again, Iran might go a little bit easier in their attacks on Emirati infrastructure.
Waaya muhiimadda ugu weyn, wariyaha wuxuu leeyahay ma ahan markii ugu horreysay. Juun 8-deediina lacag 3 bilyan ayay Imaaraadka u celisay Iiraan. Haddana dahab gaaraya iyo waa 283 million ayay dib u celisay iyo lacago billions ah haddana ayaa diyaaradda Imaaraadka ee leeda lagu qaaday. Ujeedka ugu weyn ee rabtana waxay tahay dagaalka Maraykanka Iiraan hadduu dib u bilowdo, bal in Imaaraadka laga khafiifiyo khatarta uga imaanaysa dhinaca Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu eegaynaa qodob kale oo si weyn warbaahinta caalamka maanta ay u hadalhayso. Jared Kushner oo ah ninka u qaabilsan Madaxweyne Trump arrimaha wadahadalada Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Gaza, ayaa waxa uu hadda la soo fadhiistay hadal la yaab leh xilli la qorsheynayay in Xamaas hubka ay dhigto, ciidamada Israa'iilna Netanyahu uu ogolaaday in guddi laba qayb ka shaqaynaya kabixitaanka ciidanka Israa'iil iyo hubdhigista kooxaha Gaza ka dagaalamaya. Jared waxa uu maanta la soo fadhiistay oo uu leeyahay, aan kula wadaagi doonaa inuu jiro qorshe la doonayo in Gaza dib loo dhiso oo dib u dhis lagu sameeyo, laakiin wuxuu leeyahay ma dhici karta buu yidhi inaan dib u dhisno magaalada Gaza, guud ahaan marinka Gaza, iyadoo ay haystaan kooxa argagixisaa ama ay ku nool yihiin argagixiso. Waa in argagixisada laga saaraa, kadib ayaa dib loo dhisi karaa. Waayo wuxuu yidhi inta meesha la dhiso, billions la geliyo, haddana ay dudumiyaan, suurtagal maaha. Marka dood baa durbaba baraha bulshada ka furantay iyo warbaahinta: yaa Gaza burburiyey? Ma Gaza inta dhexdeeda isku soo duushay? Markii hore Gaza way dhisnayd, laamiyadeedii way lahayd, daaraheedii way u dhisnayd. 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey yaa Gaza kusoo duulay oo Gaza burburiyey oo caruurtii, dumarkii, malaayiin reer Gaza ayaa dilay? Doodaas ayaa dib u furatay. Waxaan kula wadaagayaa Jared Kushner iyo hadalka la yaab kale ee caqliga ka baxsan ee uu ku hadlayo.
Today we had a very, very good meeting. We were there for almost 4 hours with him and his team going through all the different details. I think there were some valid concerns that they raised that we were able to address, and we were able to go through some of the misunderstandings and misinformation that's been out about it as well. I mean, certain things like we're very committed to the fact that we have a plan to rebuild Gaza, but we will not allow Gaza to be rebuilt until the demilitarization occurs. Nobody wants to put more money into a place that's gone on for so long Until if it's just going to be taken over by terrorists or blown up again. We're also not going to restrict Israel's right to defend itself if there are any imminent threats, and so we had to clarify what that means. We could be seeing progress in as little as 30 days, hopefully on starting to take some of the weapons out and hopefully filling in some of the tunnels as well in the next 60 to 90 days as well. So progress could come quite soon, but we do need cooperation from both sides. And
Wuxuu leeyahay meesha Qaza la yidhahdo inaan dhisno diyaar baan u nahay, laakiin ma dhisi karno meel ay argixisadu dib u burburinayaan oo malaayiin dollar ay gasho. Ama midda Israa'iil ku saabsan, arrintani waa guul labada dhinac. Israa'iilna ciidankeeda way baxayaan, kooxaha kalena hubkay dhigayaan. Lama yaqaano marka waxa ay ku dambeyn doonto mustaqbalka Qaza. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo afjaraynaa: Trump waxa uu qirtay inuu toos ula xiriiray madaxweynaha Koonfurta Kuuriya oo isaga uu ka codsaday inuu ka caawiyo dagaalka Iiraan. Waxa uu leeyahay, waan la hadlay, waxaan weydiiyey buu yidhi, dagaalka Iiraan naga caawiya, kaalaya, annaga baahi badan uma qabna, laakiin na caawiya. Bal ninkan fiiri, marna wuxuu ku leeyahay baahi ma qabno, marna wuxuu leeyahay na caawiya. Waayo, maxaad caawimaad u dalbanaysa haddaada baahi u qabin? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, ma garanayna sabab aan dagaalkaas u galno. Waa laga diiday. Trump dagaalkan wuu ku ceeboobay, macnaha cid walbaa kaga dhuumatay, waa diiday Koonfurta Kuuriya. Trump waa xanaaqay. Wuxuu yidhi, sababta aan idin caawinayna maxay tahay baan ku dhahay buu yidhi, oo ciidamadeenna ay halkaas u dhooban yihiin. Waxaa idinku baxduu dhahay billions maaragtay ayaa idinku baxda. Waxaa idinla joogu dhahay 39,000 oo ciidana ayaa naga jooga halkaas, lacag aad u badanna way naga baxdaa. Madaxweynaha Kuuriya idinka badbaadinaa, macnaha Waqooyiga Kuuriya idinka qaban, annagaa Waqooyiga Kuuriya idinka badbaadino. Idinkana caawisaan ma doonaysaan, marka annagana midaan caawinayno. Khalaas, way dhammaatay. Idinka haddaaba dagaalka Iiraan naga caawinayn, annagana ma idin caawinayno. Macnaha waaba hanjabaad toosa ila daawo.
Very nice, actually. But I called him. I said, "Would you like to give us a little hand? We don't need help with Iran, but if you'd like, give us a hand with Iran." He said, "No thanks." And I said, "Wait a minute. We have 39,000 soldiers over there guarding you from Kim Jong Un, your next door neighbor, and you're not going to help us on a very easy military operation in Iran? That's strange." "No, no, we'd rather not get involved." I say, "Well, why are we involved in helping you?" So, and I want to help them, but when you ask somebody, "Would you like to give us a hand?" and they say, "No thanks," and then we're guarding them from a country and paying ourselves billions of it's costing us billions and billions of dollars to protect not only them, but other countries. Look at NATO. We spend
Trump wuxuu leeyahay, why are ugu bixinana? Why are you spending billions of dollars, billions of dollars, not only them, not only them, not only them? Macnaha wuxuu leeyahay billions of dollars aan ku bixinana, why? Macnaha waxaan dhuu dhahay inuu caawi midan caawinayna sheekadii ilmihii uu ka dhigay. Marka anna waxaan dhuu dhahay, why haddaa idinkana caawinayn, maxaa anagana idin caawinayna? Kim Jong Un oo agtiina idinka celiya kulaha. Macnaha waa sida uu hadlaa had dadka qaar waxaa laga yaabaa saa anigu hadlaa madaxweyne uu hadlaa inay u fikirin ya ma arki jirtid kuwa isdhaha ii soo celi alaabteyda, aniga hadda ka hore waxaas kusi waxay ii soo celi. Macnaha siyaasadii adduunka dhan sidii uu ka dhigay Trump. Kuri waa yaaban tahay. Waa wacay buu yidhi, waxaan ku dhahay buu yidhi, easy operation, you need can you willing to help us? We don't need help, but this is very easy. Macnaha waa wax iska fudud, dagaal iska fudud, managa caawinaysin. Wuxuu dhahay, we rather not involve. Waxay ugu dhaheen buu dhahay inaan ku lug yeelana ma rabno. Waxaan dhow dhahay, maxaa noo caawinay naga ninka idinku dhow joomka una idinka celinaa? Waa mana sheegasho waalan weliba oo xad ka baxsan. Haddii kale 39-ka bilyan waa idinka joojinayna, 39-ka kuna ciidan waa idinka joojinayna, bilyanskana waa u dhamaa. South Korea sidaa wixii looga soo ceshanaa. Maxaa dhacay? Midin caawinayna. Barnaamijkii oo aad kala socoteen guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamid ah, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.